Gaadiidkan oo ku yimaaday waqooyiga Soomaaliya islamarkaana ku wajahnaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa ku xayiran inta u dhexaysa degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona gaadiidleyda ay ka cabanayaan lacaga dheeraad uu ku soo rogay maamulka Hirshabelle sida ay sheegeen.
Annaga horta waxaan ka koobannaa ganacsata gobolka Hiiraan. Cabashadeena waxay tahay dhibaato ka timid maamulka Hirshabeelle awgeed oo lagu soo kordhiyay canshuur saa'id ah. In macnaha arrinkaas ay wax ka qabatana ay suurageli diiday. Sidaas awgeed annaga waxaan go'aansanay markaas inaan gaadiidkaanada aan xanibanno oo ganacsiga gobolka aan joojinno. Ilaa culays aan qaadi karinaa meeshii yimiday. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle in arrinkaas inay wax ka qabtaan. Laga qaadi jiray annaga oon ku bixi jiray kontaroolka Kalabayr. Qaybo ka mid aho marka maamulka Hirshabelle ka mid oo ka gadooday ayaa canshuur in la eg intii ahaa dhigteen 300 oo kale. Markay dhigteen marka annagu lacagtii inaan bixinno waa awoodi waynay. Sidaas awgeed ayaan shaqo joojin u samaynay oon ganacsiga gobolka aan istaajinay annaga. Ilaa Soomaalidu waxay tiri laba dibi meesha ku dirirta xaabaa ku baaba'do. Annaga masaakiinaan nahay, ganacsata yaraan nahay, inaan marka culayska aan joojino oo si culayska wax looga qabto aan shaqa joojinta u samayn.
Maamulka gobolka Hiiraan ninkii u sarreeyey iyo koox kaloo ayaguna maamul gooni sheegana meesha isku hayo. Gubartooro gobolka la rabay inuu waxaas xalliyo oo macaaniyeyna waxba waa ka qaban waayey. Marka sababtaasaa meesha igu haysa hadda aniga. Gaadiidka lacag uu ka qaataa. Saa markuu socdana 300 oo ka qaataa. Xagga markuu ka socdo xoolo wadane ama ari wado ama loo wadane 3 kaloo boqol oo ka qaataa. Intaasoo lacag gaadiid ka qaataa. Marka in haddana qolo kale ay jid ku gasho oo isbaaro kale lacag kale la weydiiyo waa dhib. War waxa wax ka qaba markii la yidhaahdo sida isbaaristo u hadlaba. Nimanka haddaa lacag sidii anna waa idinka rabaa lacagta. Warkiisa jawaabtiisu taasay noqotay. Meeshii laga rabay inuu gaadiidka ilaaliyo ilaa lacagtaasaa qaato, wax walbaasaa qaato, damaanaqaad in nabadgelyo laga baabuurta nabadgelyo uu u diyaariyo meeshii laga rabay. Asiga kuwa isbaarista isku mid ay noqdeen. Saa darteed marka nabadgelyo la'aana meesha ku celidaba.
Aniga waxaan ka imid Xilibi, waxaan ku wajahnay Xamar, waxaan sidaa cusbo. Hadda dhibaatadu ayadoo dhibaata awalna haysa, haddana mid kalena la soo duldhigay. Guddiga gaadiidka, ganacsatada, ool wixii muslina, waxaan baaqu dirayaa nimankaas in hubka nala siiyo oon iska wareejinno haddaan gaadiid leenahay.
Oo nabadgelyo darre awgeed macnaha in waddada loo furo ay u baahan tahay. Qolada meel dhexe ay ma taqaannaa waxay sheegaan ayaga oge ayay fadhiyaan ay ka xirteen. Intaasaan ogahay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.